Taageerayaasha inay dhinac koox walba ciyaareedo inay niyaddu dhisaan ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxay ciyaartooy ku yihiin waa taageerihiina iyo sacabkiina.
Qaabka loo bilaabayna qaab aad u fiican waayo runtii, oo kooxihii oo dhan min laba jeer iyo ka badan ay is arkayaan.
Iyadoo bilooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo si xiise leh ugu socday koobka sanadlaha ee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo ah koob sanad kasta lagu maamuuso taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, ayaa hadda wuxuu soo gaaray heerkiisa gabagabada, waxaana heerka afardhamaadka iskugu soo haray kooxaha kale ah Dekadda, MCC, Elman iyo Gaadiidka, oo ah kooxda haysata horyaalka waddanka.
Wallahi alxamdulilah, kooxda hadda way soo gudubtay wareegii kale oo quarter final ay soo gudubtay Jenaraal Daa'uudka, wayna badisay daraad. Dadaal fiican ay sameeyeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, maamul ilaa iyo ka taageere iyo ciyaartooy, macalimiin, kulli aad bay umahadsan yihiin sida aan iska kaashanay. Dadaal walbana waa lagu miri dhaliyaa.
Madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa isbeddel ku sameeyey sanadkan qaabkii loo ciyaari jiray koobka Jenaraal Daa'uud, waxaana koox kasta ay ciyaartay in ka badan laba ciyaarood, iyadoo tani ay faa'iido u tahay bandhiga kooxaha. Waxaana tallaabadan soo dhaweeyey agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed.
Qaabka loo bilaabayna qaab aad u fiican waayo runtii, oo kooxihii oo dhan min laba jeer iyo ka badan ay is arkayaan. Marka runtii guddiga fulinta ee cusub iyo madaxdoodaba waxaan ugu hambalyaynayaa iyadana inay tartankan nooc kale oo sidii qaabkii hore qaab ka duwan loo ciyaaray. Taasna waxay muujinaysaa in kooxaheennu ay fursado badan u helaan, macallinkuna uu jaanis u helo inuu ka xusho si uu u helo dad fiican oo matala qaranka.
Macalinka kooxda Jenyo, Axmed Tahliil Cali, ayaa taageerayaasha kooxdiisa iyo bahda kubadda cagta ugu baaqay in lasoo camiro garoomada.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa marba kubadda cagta Soomaaliya inay saan u qurxiyaan, taageerayaasha inay dhinac koox walba ciyaareedo inay niyaddu dhisaan ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxay ciyaartooy ku yihiin waa taageerihiina iyo sacabkiina. Kuwa jeey taageer xataa inay garoonka imaadaan rajaynaynaa oo aniga aan kow ka waana mahadsantiin.
Koobkan waxaa iskaga haray kooxaha ciidamada dalka ee booliska iyo militariga ee kala Heegan iyo Horseed, waxaana koobkan lagu maamuuso taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, taabageliya ciidanka xoogga waddanka.
Jenaraal Daa'uud waa koobka labaad oo dalka lagu qabto, koobabka ugu waaweyn waaye. Horseedna waa kooxda fangarayso Daa'uudka. Sanadka u dambeeyna annagaa difaacanayna.
Si kastaba, Elman iyo Muqdisho City Club ayaa wareegga afardhamaadka wada ciyaari doona 7da Setembar, halka kooxaha Gaadiidka iyo Dekadda ay afardhamaadka arki doonaan 8da Setembar oo ah maalinimo Jimco ah. Waxaana ciyaaraha ka haray koobka Jenaraal Daa'uud lagu soo gabagabayn doonaa garoonka Jenerisow ee degmada Cabdilcasiis.